Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen xiriir dhex mara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, xilli duqeymo xoogan uu ka geystay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Yemen. Dhanka kale, war ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxay muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan Soomaaliya. Arrintaasina waxay ku sabeeyeen in markaasi ay la xiriirto dhanka amniga. Wararkaasi oo markaasi waxaa si toosa ula socday waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha igula sugan. Burhaan, arrintan Mareykanka ee kasoo korortay ee dalka Yemen maxay salka ku haysaa?
Aada umahadsan tahay, Farxaan. Warbaahinta dunida, gaar ahaana kuwa Mareykanka, ayaa wax ka qoraya arrinta ku saabsan duqiimihii ugu dambeeyey ee Mareykanku ka fuliyey wadanka Yemen iyo meelo kamid a bariga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari la yiraahdo. Wakaalada wararka ee AFP oo kale waxay qoreysaa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM la yiraahdo, in duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Bari, sida halkan wararkeen hore baan ku sheegnay, in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Daacish la yiraahdo faraca Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen weli inay baarayaan shakhsiyaadka la bartilmaameystay oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno sarsare oo ururka Daacish ka tirsan. Laakiin sidoo kale Mareykanku wuxuu sheegayaa, gaar ahaan taliska dhexe ee Mareykanka, sargaalka hogaamiya waxa uu sheegay in shalay iyo maantaba duqeymo ay ka fuliyeen wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo gobolka Sacda ee wadanka Yemen, in ay ku bartilmaameysteen xeriyo kayd hub uu u yaalay ururka Xuutiyiinta la yiraahdo ee Yemen ka dagaalama ama inta badan wadanka Yemenba haysta ama qeyb ka mid ah haysta. Waxay sheegeen kaydkaasi hubka ah ee la burburiyey in qeyb ka mid ah oo loo waday Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen, oo ururka Shabaab ama Al-Shabaab la yiraahdo loo soo waday. Waxay sheegeen inay ka hortageen xiriirkaas iskaashiga ah ee dhinaca saanada ama dhinaca hubeynta ah ee Xuutiyiinta Yemen iyo dhexmari lahaa ama dhexmaray ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Inkastoo taliska dhexe Mareykanku uusan si guud u sheegin tirada hubka ama kaydadka ay burburiyeen, haddana waxay warkan si kooban ugu sheegeen in la baabi'iyey kayd badan oo huba oo wadanka Yemen yaalay, heshiiskana uu ahaa hubkaasi in si qarsoodi ah uu Soomaaliya ugu soo tillaabo, taas oo ka dhigan in Al-Shabaab u gacan geli lahaa. Horey Mareykanku, gaar ahaan CIA da iyo hay'ado kale oo caalamiya, waxay sheegeen oo arrimaha sirdoonka qaabilsan inuu jiro xiriir dhinaca iskaashiga ah oo Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaab ka dhexeeya, oo weliba hub fara badan Xuutiyiintu ay ku hubeynayeen Al-Shabaab. Xuutiyiintu waxay taageero ka helaan Mareykanku sidoo aaminsan yahay ama dowladaha reer galbeedkaba ay sheegaan, dowlada ay ka mid tahay dowladda Iiraan iyo ururka kale la yiraahdo Xisbullahi oo Lubnaan ka asaasan. Marka toddobaadkan hadda gabagabada ah, hadalhaynta ugu weyn ee Mareykanka iyo duqeymuhu ka geysta wadanka Yemen ee taas weeyaan, oo taliska dhexe ee Mareykanka ayaa si faahfaahsan arrintaas uga hadlay. Dhinaca kale marka laga fiirsho warkan kale dasna dowladda Ingiriiska kasoo baxay, xafiiska qaabilsan la socodka dadka Ingiriiska ah ama wadamada barwaaqa sooranka la isku yiraahdo oo Ingiriisku madax u yahay, xafiiska qaabilsan oo FDCO la yiraahdo magaciisa loo soo gaabiyo waxa ama FCDO magaciisa loo soo gaabiyo, qoraal kooban oo soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ka digayo dadka muwaadiniinta Britishka ah in Soomaaliya ay usoo safraan. Saddex qodob ayuu sheegayaa, waxa ugu weyna waa arrinta ammaanka. Xafiiskan qoraalkiisa oo lagu daabacay wargeys la yiraahdo World Tourist ama dalxiiska dunida oo Ingiriiska kasoo baxa, waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto halis dhinaca ammaanka ah oo sida argagixisadoo kale, burcadbadeedoo kale iyo in xataa kooxo kale dadkaasi ay afduuban karaan. Marka digniintan waxay dul taallaa baa leeyahay soo baxday, waxay ilaa bisha Maars ee sanadka dambe 2026-ka ayaa maxaa ahayd. Marka meelo kamid a Soomaaliya waxay leeyihiin kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo kale way bartilmaameysan karaan dadka haysta baasaboorka Britishka ama dadka Ingiriiska ah, taas ayaana keenaysa in looga digay. Marka waxay leedahay Soomaaliya ha la joojiyo inta laga safarada Muhiimka ahayn ee laga maarmi karo in la joojiyo. Marka Britishka ama Ingiriisku sidaan oo kale ayuu dhowr mar usoo saaray digniino la xiriira, laakiin waxay muujinayaan hadda waxay leeyihiin waxaan ka digaynaa amniga marka loo fiirsho ammaanka Soomaaliya. Marka la fiirshana dee Soomaaliya hadda dowladdu xoog badan ay gelinaysaa dagaalanka ama la dagaalanka ururada argagixisada sida Al-Shabaab oo kale.
Burhaan, haddii aan eegno Maraykanka, waxaa aada loo hadlayay in saldhigyo uu ka sameysanayo deegaano ka mid ah Somaliland oo saldhigyadaasina laga weerari doono Xuutiyiinta Yeman. Haddii arrintan hadda uu soo saaray oo ah in uu ka hortagay xiriirka Al-Shabaab iyo Yemaniyiinta dhexmaray ama Xuutiyiinta Yeman uu dhexmaray, maxay saameyn oo ku yeelan kartaa gudaha Soomaaliya?
Marka loo fiirsho horta Ingiriisku, Maraykanku waa kan xoog badan gelinaya sidii uu hadda ula dagaal. Weli marka hadda xukunka uu yimid Donald Trump, madaxweynahan cusub, xoog badan ayuu gelshay la dagaalanka ururadan, ama Xuutiyiinta oo kale in la duqeeyo meelahay Yeman ka degan yihiin, ama gobolka Bari oo kale Daacish oo Puntland ay la dagaalamayso. Markuu Maraykanku sheegay in amar ama uu taagay ama codsi uu kaga yimid dowladda Soomaaliya inay duqeeyeen oo hogaamiyaal ka tirsan Daacish ay duqeeyeen. Soomaaliya marka laga fiiriyo dhinaca kale ama gobolada hadda Shabeellada Dhexe ama koonfurta Soomaaliyaba, waxaa ka muuqanaysa Maraykanka diyaaradihiisa inay aada u duqeynayaan meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Marka waxa ay aada u saameyn karta waxa weeye in Maraykanku uu doonayo hadda inuu dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kaleba uu ka taageero dhinaca hawada oo Al-Shabaab meelaha ama Daacish ay leeyihiin, ama inuu Daacish iyo Shabaab si kastoo ay taageero ku heli karaan uu kaga hortago. Marka dhinacaas laga fiirsho, waxaa kaloo oo xataa keliya Somaliland ma aha meelaha uu saldhigga hadda Maraykanku uu ka sameysanayo. Hadda warbaahinta oo kale, gaar ahaan wargeyska Addis Standard la yidhaahdo oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, wuxuu qorayaa inuu jiro iskaashi dhex maray Kenya iyo Maraykanka, oo tusaale hadda Maraykanku uu ku ballaarinayo saldhigga uu ku leeyahay gacanka Manda Bay la yidhahdo oo dhinaca xuduudda Soomaaliya Kenya soo xiga, oo ah saldhig weyn oo Zimba magaciisa loo baxshay. Saldhiggaas oo ciidanka Maraykanka hore u deganaayeen, laakiin hadda la ballaarinayo oo garoon weyn loo sameynayo oo laga hagi doono diyaaradaha duuliya la-aanta ah ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab.
Kaasina waxa uu ahaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.